Buug laga qoray taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland iyo weliba odayaashii buddiga uu ahaa qarnimada Somaliland, islamarkaana ka qayb qaatay dib u xoreyntii dalka, ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, qoraaga buugga Axmed Kilaas Jaamac oo halkaa ka hadlay ayaa ka warbixiyey doorkii sheekhu ka soo qaatay aasaaskii golaha guurtida iyo weliba nabadeyntii beelaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taariikhdii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal taariikh dheer bay ahayd. Sida buugga halkan ku qoran, sheekhu wuxuu dhashay sanadkii 1922-kii, waxaana xaq uu yimid oo geeriyooday sanadkii 2016-kii. Alxamdulilah, waqtigaa fasax baan Hargeysa ka yimid oo aaskiisii goobjoog ayaan ka ahaa. Sheekh Khaliif, saa la socotaan amba Sheekh Ismaaciil Dheeg uu halkan ka sheegay, wuxuu ahaa raggii dhidibada u aasay nabadgelyada Somaliland iyo aasaaskii Cadaroosh ee guurtida. Raggii uu sida weyn ula soo shaqeeyey ee ay hawsha ay ku ahaayeen walaalo Ilaahay waxaa ka mid ahaa sheekh albeledkeennii weynaa, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo isna buuggaa laga qoray magaciisa la yidhaahdo Go'aan iyo Geesinimo.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo xilal badan ka soo qabtay dowladda Somaliland, islamarkaana ay Sheekh Khaliif Allah u naxariistay kasoo wada qayb qaateen shirarkii nabadeynta ee dalka ka socday waqtiyadii lagu jiray nabadeynta dalka, isagoo sheegay in sheekhu aqoon qoto dheer u lahaa diinta iyo weliba dhaqanka, taasoo ugu adeegay dalkiisa intii uu noolaa.
Anuu Sheekh Khaliif, sidaan qoraalka ku sheegay bogga 115aad een kaga hadlay, waxaa isugu kaayo horreysay Balligubadle. Markii xarunta Balligubadle SNM ayaanu halkaa isugu nimid. 89-kii bay ahayd markii loo diyaar garoobayay shirweynihii 90-gii la qabtay.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Ismaaciil Dheeg, oo madasha ka jeediyey hadal dheer ayaa ka sheekeeyey isna qisooyin la xidhiidha howlihii nabadeynta ee sheekhu dadka ku heshiisiiyey markii cid maaraysa la waayey, waxaana hadalladiisiisna ka mid ahaa.
Waxaan hubaa in Sheekh Khaliif aniga aabbahay Cabdi Hurre Aw Maxamed inuu faciisii ahaa baan hubaa. Taasi waa qodob. Marka qodobka labaad, ma ihi nin xog ka ururiyey sida qoraaga buugga walaalkay Axmed Kilaas Jaamac taariikhdii sheekha.
Cabdilaahi Salebaan Bide oo ay qoraaga asxaab ahaayeen yaraantii oo isna madasha lagu soo marti qaaday ayaa isna ka sheekeeyey taariikhdii iyo aqoontii ay isku lahaayeen qoraaga buugga Axmed Kilaas Jaamac. Gabagabadii, dad iskugu jira mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dumar, dhalinyar iyo aqoon-yahano kale ayaa iska wada dabamaray kaalintii lamilawaanka ahayd ee sheekhu ku lahaa dib u dhiskii dalka, nabadeyntii iyo buddigii qarnimada Somaliland. Sheekha ayaa noolaa intii u dhexaysay 1922 ilaa 2016. Waxaana halkaa qoraaga lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf qorista buugga Halgan iyo Himilo ee uu ka qoray Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal.